Gudoomiyaha gaadiidleyda yaryar ee bajaajta ee magaalada Hargeysa. Mudane gudoomiye, hadda waxaad iga warbixisaa balada gaadiidleydan yaryar ee bajaajta oo magaalada bulshadeena adeeg wanaagsan u haya. Arrintaasaan jeclaan inaad iga warbixisa. Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan, ahna gudoomiyaha tagaasida dhakhtarka. Markii hore aana shirkadahan dhaweeye App Store nolosha waa la haystay oo baabuurtu si fiican buu shaqaynaysay. Iminka niman yar xeeladayaalaan ugu soo kordho, dhaweeye iyo Hurhud iyo Iqaad iyo Tamaam iyo laydhaa, oo welibana howlo badan oo amniga ku dhib ah fulin doona haddaanay xukuumaddu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadin. Taasoo ah iminka Banaadir way ka jirta, Xamar Soomaaliya waadii arkay argagaxay fuliyeen. Dowladdan iminka talada dalka haysaa hadday shirkadaha App Store-ka lagala soo dogayaa mushaakil weyn bay keenayaan oo xagga amniga ku xun, oo taa lagama fikirin. Waxaa sida teknolojiyadiiba heer laga gaadhay, laakiin amnigii bay dhib ku tahay. Tagaasid markii hore baabullaahida Ilaahay meel isu taageen, nolosha way haysteen, nolosha way haysteen. Iminkana degadaa laisla yahay. Hadday xukuumadda Muuse ay wax ka qaban weydo, de midiyuun baanu qaadanoo suuqu baan dadka la dhici, tuug baa la wada noqon hadday shirkadaha joojin weydo.
Markaa gudoomiye, ma waxay idigu cidhiidhiyayaan dhinacii meelaha aad ka rakaabsanaysay? Maxay idigu cidhiidhiyayaan?
Waxay nagu cidhiidhiyaan, way dadkii way ismaynisgaraynayaan oo qiimihii dhulkay dhigeen, taas oo dhib badan keentay. Markaa in iminka anu tagsiga waan dhigayaa, waxaan ku biiraynaa hawsbarookinadaan ku buurinaa, tuugtaan ku biiraynaa hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo.
Gudoomiye, gaadiidkan kale yaryar ee duwan ee halkan aad istaanka aad ku leedihiin, dhaqdhaqaaqiisa iga warran, bulshadeena ma raacdaan?
Dhaqdhaqaaqiisu halkaan saaka istaagay weeyaan, wallahi inaanan qaadin. Awal horena 10 jeer baan xilligaa marin, laakiin iminka sheekadan hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo, dee gacmaha la isula tegayaa, faraha la isula tegayaa.
Markaa nimankaa dhaweeye wataa ee tagaasida yar wataa.
Dhaweeye Tamaam, waar wuxuba waa cudur soo kordhay. Maxaa dhaweeye kimakani waa dhaweeye gawdhe. Dee waxay ku qaadayaan dadkii, waxaa waa shilin gurato, dadkii dan uguma jirto, way ismaynisgaraynayaan. Marka markii horena shaqay ahayd tagaasidu, shaqadii marka la waayo soo la qaadan maayo, midiyo dadka la dhici maayo.
Waa tahay, aad baad mahadsantay gudoomiye.